Penalty ah. War haddaa barnaamijka bilowwi raba, khalaas, ciyaarta waa dhammaataa islahaa, penalty yaaba la dhigoyaabo. Niyo baash macquul gal maahane, finaanada Newcastle xitaa soo qaatay. Barnaamijka hadda waxaas dhahay Liverpool karbaashkeeda ku bilow. Niyo aniga maxaa isoo fariisiiyey? Ya ma waa ka qabanaynaa. Ii suga, ila suga, wax yar ila jooga le bas, inaa ka qabtaa ballan iga eh. Ya igu soo hooriyey qaybta commentiyada, maaragta, iiga soo hooriyey haddii aan maxaa waaye penalty mayga ma toosan, mayga xitaa wixii ma toosisanin. Aawahe Gakpo ma tuuraaye ama Szoboszlai tuuraaye? Niyo maxay tahay Newcastle penaltiga xilligan ugu keenaysiin? War niyo ilmahan xilligan oo kalea ku nacay penaltiga kugu keenayaan. Wax xilligan oo kale maa baasha la isku keenaa? War xitaa way ku dhacdaa ku yiri, way ku dhacda. Garsooraha frimbigu saas afka ugu haaya mar le ma ciyaarta wuxuus lahaa khalaas mee dhammaato suu u yeeriyo. Niyo ciil badnaa. Haye Szoboszlai, waa ka qabanaynaa, waa ka qabanaynaa. Goalkeeperkan waa aaminsanahay. Iga leexda, tan anaan qabanaayo, inta anoo fadhiyaa ka qabanaa, ii suga. Penalty haddii la dhaliyo khalaas, dee waa isku dhammaatay, wax kale ma harinbo. Alla ciil badanaayey, ciil badanaayey. Wallahi bilahi Liverpool ku tiiqtiiqsaa islahaa. Ya still gambarku waa shaqeeyey, laakiin waxaa ma rabin yaakhay saddexda dhibcood in laga hay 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 Szoboszlai in laga qabta u maleeyey. In laga qabtaa wallah u maleeyey. Waa dabaaldegi raba, anoo dabaaldegi kara rabaa arka baasha inay meel geelis ka sii gashay. Naga daaya barnaamijka makan salaamis waa iska wadaa, iga daa, waa sii wadaa. Waraa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtaan. Buuqaaba kusoo galaybo, sababtoo ah Liverpool aaba rabay inaan saas ugu yaacabo. War wallahi barnaamij dheera usoo diyaarsaday ilaa intaas dhan ku yaaca islaa ayaga dhan, laakiin waa kahay doqonnimadan xilligaanay penalty ugu keeneen. Maxaa hadda waxaa waaye wixii aad soo diyaarsaday waxba kama jiraan. Calaa kulli xaal maanta Liverpool masma ciyaarin, kulamo badanaa jiray ay ka mid ahaayeen City iyo hadda Newcastle iyo Liverpool kulankooda hadda soo dhammaaday. Caawa marka Liverpool goolka waa looga hormaray, laba gooloo counter attack mid walba midda kale ka daranaa laga dhaliyey. Goolkii koowaad Elanga, ma aaminaysaa, waa goolkiisii ugu horreeyey Premier League asagoo finaanada Newcastle wato uu dhalinayo. Waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysaa lagu leeyahay oo Elanga gool Premier League uu dhaliyo asagoo Newcastle u ciyaarayo. Season dhan mala soo joogo, 33 kulan ay ku qaadataa le inuu hal gool ku taabto. Caawu Liverpool kaga xareeyey ninkii hool ahaa, hadda waa ka jilbu weysaa murugo, waa afku leerinayaa. Ya war waxaa ku iri ciyaarta waa Liverpool, waxaa waa runtii aadaa loo xakameeyey goolasha. Xariif wiisa ay dhahayaan xoog ummadiiba saas iskaga qabanaya, kubadda maba laga qaadi karabo. War ninkan wiisa ay dhahayaan wax kale waaye ya, laakiin hala u haayaa Newcastle. Midda u haayaa waxay tahay ayadoo xidigihii ugu muuqday ugu magac dheeraa ka kala tageen maanta, jankax iyo waxaan la oqoonin iyo usuulu iyo wiisahaas iyo waxyaalo kale jajaf iyo remsi remsi u ciyaarayin. Hadday saas u dagaalantay ee Liverpool bareeja tuug ahayd, Liverpool ba hadda yaa alla micnaha meeshaan hal dhibic ku hesho. Hadda Liverpool ku mahad celiya halka dhibica hesheen adinkaa. Waxaa waay alxamdulilah inaad adina la rabaa. Hadda goolkii koowaad aad dhaliseen oo kale ya waa go'aan shakhsiyadeedu Gakpo qaatay. Gakpo wuxuu dhaniyo bahashaan maanta dhan waaba bal inta kaga day banaanku kaga soo darbay, waa arkayseen. Sidoo kalena hadda goolkii bareejada ku hesheen iyo dhibicda waa gool lama filaan u ahaa, nasiib penalty hal mar aad micnaha nowhere kaaga imaaday. Marka Liverpool dhibicay qaadatay, halka City ayadana maanta saanoo kale inta gambar ugu dhiganay comeback iyo qac ay naga yeersiisay. Ninka mariska ahaa reer City barasha idinkugu dhiman, weligaa idin gaarabo. Kulanka ugu horreeya maasaan ooga qeylinaysin adinkoo badiseen, weliba adinka oo lidinku qabtan waa idin sugaa waxaa ninkan ka dhigi doontiin.
Kulankiisi ugu horreeye shax jini jiniyu kusoo galay, shax meelay ka socota iyo meelay u socotaba aan la kala oqoonin, saas un wax la isku dhex ordaaya. Meel xitaa waxaa waaye qaaba u ciyaara xitaa waa la garan waaye. Goolkii koowaad laga dhaliyey, aandhe goolkii ayaga laga dhaliyey, ilaa hal gool leeba laga dhaliyey, saddexda difaacba hal nina la taagnaayeen. Khusanov midkay dhahayaan, Diaz iyo Rico Lewis, halka ninood kubadda haysta ay la taagnaayeen. Geesaha looga xarooday, intaa laga baasay xaggaa laga dhaliyey. Nin kubadda haysta waa kala wareegay, kii intuu sii cararayo kubadda u baasay, kii xag kale kasii dhuumanaya kubadda u dhiibo, saasaa looga dhaliyeybo. Awareness malaan Rico Lewis. Warniyo Mariska laa ilaa qashin uu kugu soo dhisaa. Annaga ninna dhahayo Tosinuu naga dawaday, haddana City waxaa Rico Lewis uu soo dhisi rabaa. Rico Lewis oo Pep iska ilow, benjigu ku ilow. War benjiga xitaa ma ahanay, xagga tarbuunka kuwa la saaraya uu ku jiray lagu ilow. Aaba kulan Premier League meel meeshan lagu soo biloobaabo. Ninkii Cherki ahaayaa badbaadiyey. Maresca Cherki gacantiis ha dhuunkado, sababta ay saddexda dhibcood caawa uu la jiifo Cherkiya u keenay. Cherki waa la soo galay, goolkii bareejadana asagaa caawiyey testadii, sidoo kalena goolkii guusha asagaa caawiyey. Cherki hadduusan micnaha assistiyada samayn lahayn ama midkood hadduu samayn lahayn, caawa waxaa waa Maresca dhiiquu dhexda ooga jiri lahaa. Ninkaasaa badbaadiyey, Cherki waaye. Cherkigaas master waaye. Ilaa seasonkii hore maalintuu imaada ani gacan ka tahay. Weli Cherki anoo hadal xun ka sheegaya ma aragteen, mana soo helaysiin, sababtoo ee ninkaas masternimadiis waa qiray. Midig iyo bidixaa lagugu baasi karaa, nooc walba kubadda usoo gaartuu kuu qaybin karaa, si walbo aad ugu baahan tahay uu kubaddaas kuu siini karaa. Adiga wuxuu ku leeyahay qaabkaad u baahan tahay bis sheeg, aniga anaa aqaanisaa kuugu keenaya. Gvardiol shan nin dhexdooda laga dhex baasay, saddex asaga ku hareeraysan iyo ilaa laba nin oo micnaha waxaa waa kusoo cariirs uu baaska ka dhex dhiibay. War ninkaasoo kale Cherki cid walba ma haysato, laakiin see loo isticmaal lahaa laisku haystaa. Nin Foden la dhahaa lagugu soo biloobaa, Foden nin la dhahayo aa lagugu soo biloobaa. War ninkan Pep marka laga tago, macallimiinta kale soo harta qaabay u isticmaalaana garan waayeen. Tuchela u dambeeyey World Cupka ninkan ma u yeertaa la Foden. Wuxuu dhahay see ugu yeeraa player aanan aqooninba aslan positionku ku ciyaaro? Playerka markaan u yeerayo waa inaan fahansanahay positionka usoo qaadanaya, laakiin Foden ilaa hadda wuxuu yahay ma aqaaniyuu dhahay Maresca. Marka nin noocaasuu rabaa maanta gar wuu saaray oo kulankii Community Shield Diashuu ka ciyaarsiiyey. Foden uu rabaa inuu soo dhiso. Foden xitaa muddadii u dambeysay Pep wuu iska iloobay. Marka sida muuqatabo Grealish haddana ninkan daqiiqada sii siinaya, inkastoo hadda Doku uu ka maqan yahay. Marka Maresca waxbuu saas isku qasayaa, qasitaankaas wareer inuu ku galo aad dhici karto. Maanta horta maalintii laisku hoorinayay ahayd, maalintii hooriska ee ahayd. Taageerayaasha Newcastle waan arkaynay oo ku hoorinayeen ninkii Isak ahaa mar walba kubadda uu taabto. Dhinacaas kalena Spain hoorin kalea ka socotay, taageerayaashii Atletico Madrid oo ku hoorinayay Julian Alvarez oo maanta Atletico Madrid kulankii ay ciyaaraysay, ma aqaano bareejay ku jireen, bal hadda aan hubsada, ii suga one minute. Ayagoo bareejo ha 2-2, yes, 2-2 ay ciyaartooda ku dhammaatay. Julian Alvarez xitaa garoonka lasoo geliyey, performancegiisa ash ma ahayn, taageerayaashii ku buuqaayeen, asagaba qof kale u ekaadayba. Alvarez miyaa kan naga hubiya? Alvarez ma yahay horta atoore macnaha Turki ah oo atriishadiis ka dhimatay camal, gar iyo shaarbo iyo waxbuu sii deystay, asaga dhan lama garanaayabo, asagaba dhan murugo nin tacsiyeysan camal uu u eg yahay. Marka asaga maanta aadaa loogu hoorinaya, taageerayaashii kuma qanacsano, asagii ma qanacsano, waxay ku haystaan a ilaa hadda garan la ahay. Sidoo kale naadigii Aston Villa ahaa, inaa lillahi wa inaa, ninkii Unai Emery ahaa sawirkiisa intaa idiin soo saarayo wuxuu u ekaaday qof xanaaqsan oo waxaa waaye lasoo dilay oo wax iska celin waaya oo kale, xanaaq sankuu saas u taagaya. War adig garoon leebo, sababta ee macquul ma ahan intaas in saas dhan lagu bobsiyo, lagu dhaamiyo, saas dhan lagu yeelo, adoo Unai Emery daraad Super Cup final soo ciyaartay, maanta markay imaato Brighton 31 daqiiqaba inay ciyaarta dhan kugu soo gebagabayso. Kaaga sii daran maxaa comeback xitaa kuma riyooni kartid markaas 30 daqiiqaaba intaasoo gooli lagaaga shubay. Walle waxaa waaye Premier League wacdaraa ka dhacday. Annaga ma dhimana horta, ma ciyaarne. Berri Isniin ma jiraa filin iyo boxing iyo Filimaan cusub ma soo bixi doonaan? Dadka aan ku mashquulna filin Hindi cusub soo baxayo noo sheega, aan dhahno filinkaas soo daawada, sababtee berri dadka dhan maxay qabanayaan? Chelsea lay ciyaareysee, Chelsea leeba ciyaareysabo, mucaaradow iyo kii baaga muudaha ah iyo wixii dhan Chelsea loo soo wada fariisanaa. Aniga hadda waaba weli waaba go'aan waa gaari lahay. Ma booteysaa isleeyahay, ma aamustaa, maxaa samaysaa? Maali boy xagguu igu sugayaa, reer United gambar gaaban ay igu fadhiyaan. Ya waxaa sheega ah ilaa hadda garan lahay. Waxaan rajeynaa adiga Barcelona in lagu dhego. Ilaa hadda United waa haaya hal xabo, Real xalay waa baxday, Liverpool aakhir saaca iga fakatay. Hadda waxaa u fariisanaa Barcelona. Barcelona iyo ciyaarteeda iyo wuxuu idil beri subaxii waxa insha Allah idiin soo gudbini doonaa. Maanta videogeena caawa intaasuu noogu egyahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabka buuqa idinku soo galay. Waxaan rajeynaa in liketa iyo subscribe-ka aanoo taabateen. Intaasuu maanta videogeena noogu egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.